Soo dhowow Ibrahim. Maanta cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa dhacay Premier League oo Chelsea waxay ka adkaatay Newcastle 2-1. West Ham saacadihii ugu dambeeyey goolkulaad oo Bowen dhaliyey ayaa waxay ka adkaatay Manchester United. Kooxdii Crystal Palace oo saddex dhibic haysto dhibaato haysatay waxay ka adkaatay Tottenham ayay ka adkaatay. Laakiin cayaartii aad iyo aad ku xiisaha badneed oo ahayd Arsenal iyo Liverpool, cayaartaas guud ahaan bal sidee u aragtaa?
Ciyaarta ugu fiican ee toddobaadkan ama ciyaarta ugu weyn Big Six-ka, Arne Slot tijaabe u ahayd, Arsenal laftirkeeda Arteta tijaabe u ahayd, sidee uga falcelinaysaa Odegaard ka maqan iyo Saliba, waxyaabahaasoo dhan annaga xataa rabnay inaan aragno. Laakiin waxaa dhacday ciyaar u muuqatay ani barbardhac. Waxaan isleeyahay waa natiijo cadaalad ah marka la fiiriyo labada qeyb. Qaybtii hore Arsenal maamushay, dhinac kasta kaga fiicnayd Liverpool marka laga reebo koornadaasi oo from nowhere ay dhaliyeen.
Van Dijk.
Fursado kale ma aysan abuurin oo Van Dijk ah, laakiin Bukayo Saka gool qurux badan. Sidoo kale sida dhexda u maamuleen Declan Rice iyo Mikel Merino oo aan moodo booskii Xhaka oo dhinacaasi number 8 dhinaca bidixda aad u maamulay, isaga iyo Timber iyo Martinelli waa isfahmeen. Dhinacan kale Trossard iyo Havertz iyo Saka isku bedbedelayeen. Declan Rice number 6 markuu kusoo laabtay si fiican uu ciyaaray. Xoogaa waxaa moodaa meeshaas Gravenberch iyo Mac Allister in looga fiicnaaday qaybtii hore Curtis Jones. Qaybtii dambe Arsenal Gabriel ha ka dhaawacmo, xoogaa goolkooda inay difaacdaan iyo waxyaabaha aniga aan jeclaysanoo shakhsiyan oo dark artska waxaa la yihahdo khushmaanka maanta in la istuutuuro iyo dhaawac la jijilay iyo waqti dhumis bortieri jaallo ku qaato. Waxaas waxay keentay Liverpool in ciyaarta momentumka ay siiso. Liverpool xoogaa tayadaa ku yar jaanis abuurka. Mohamed Salah iyo Arnold kaliya jaanisyadoodu ka imaanayaan. Goolkana si cajiiba Arnold u tuuray. Darwin Nunez baasan ka filayn uu sameeyey, Mohamed Salah waa dhammaystiray. Marka waxaan is leeyahay Liverpool xoogaa tayab badan oo dhexdahay la'daha, kubad abuuris dhexda malaha, garbaha le waaye, garbahana Arnold keliya ayaa sixi kara baasaska oo dhaadheer ay wax ku doonayeen. Marka waxaan is leeyahay qaybta dambe Liverpool aa fiicneed, qaybta horena Arsenal aa fiicneed. 2-2 Emirates, ciyaar xiisa leh.
Maya, saa u sheegta waa runtaa waay, laakiin haddii ani aan u leexdo dhanka dhexda oo qaybta hore looga awood badnaay, waxa sababa Liverpool waxay ahayd saddex cayaartooy iyo shanay ahaayeen, sababtoo Kai Havertz iyo Trossard number 9aad oo beenay cayaarayeen dhexday soo buuxina. Kai Havertz waxaan arkayna inuu ku dhowaanayo Bukayo Saka. Cayaaryahankan kaloo nambarka labaad ka dheelayay oo Thomas Partey kubadda markay haystaan nambarkiisa lixaad u naqanaya oo dhinacan Saliba ayaa ilaalinaya. Marka Liverpool dhexdii Ben White aa ilaalinaya, dhexdii waa looga batay.
White.
Shan cayaartoy saddex lama dheeli karto. Liverpool waaba soo bixi weysa, way soo dhaqaaqi weysa. Markii ay guusha gaareen oo second half la aadana waxay ahayd sidii inay ku socdaan, laakiin dhibaatada waxaa keenay Gabriel ayaa ka dhaawacmay. Gabriel markuu ka dhaawacnana waa isbedesha cayaartii, sababtoo afarta dambe oo Arsenal hal cayaartoy keliya ayaa ka jooga, Ben White ka jooga, intii kale way maqnaayeen. Isfahamkooda marka ma adkeyn. Liverpoolna waxaa la soconaa, saa u sheegtay, wax tayale waxaa ka jooga Saalax iyo Arnold. Arnold difaaciisa ma fiicna, laa kubad dhiibidda, kubadda goolka labaad oo dhiibay wax caadi ma ahayn oo Nunes uga dhex bixiyey. Nunesna markii ugu horreysay oo caqli sameeyo oo kubad banaanka iska soo dhigeen, Saalaxna si xarra kale ay u dhalin. Marka waxaan qabaa qaybtii dambe labada koox waxaa u malaysaa xoogaa inay daal oo ka muuqday, aysan wax badan aysan samayn qaybta dambe. Laakiin haddii koox badinayso, ani waxaan is dhihi lahaa Liverpool ayaa badinaysa, sababtoo mar marka dambeyso dhaawacyada ayaa kusii badanayay. Timber xataa waa ka dhaawacmay. Taas waxay ku tusaysa inay ku rabeen, inay ku faraxsanaayeen inay meesha uun wax uun ay kala tagaan. Laakiin aniga runtii cabsi weyn ayaan weli u qabaa Arsenal markaa fiiriso cayaaraha kusoo foodle. Arbacada Preston koox la dhahay ee Carling Cup ay la cayaari doontaa, waxay u tegi doontaa Sabdida St James Park 6 saac iyo barka markay saacadda UK tahay.
St James Park.
Haddii cayaartaas laga adkaado, Liverpool Cityna waxay la dheeli doontaa Bournemouth ay u tegi doontaa.
Waa ku days.
Waxaan isleeyahay meeshaas sideed dhibic oo ay ka hormarto Manchester City wax fudud ma aha, waa adagtahay. Marka dhaawacyo badanna way qabaan. Newcastlena maanta guuldarra ayaa ku dhacday, Alexander Isak dib uu ugu soo noqday. Marka Liverpoolna saasaan aan dhehe Arsenal saasaanta iiga muuqato, difaacooda aad iyo aad u liitaa. Saka laftiisa wuxuu u ekaay cayaartooy aan weli aan fit ahayn, laakiin la keenay oo lagu cabsiinayo. Waxaana ka helay goolka koowaad oo dhaliyey, sida uu dhaliyey Ben White, sida uu dhigay hal mar oo ka kor qaaday cayaaryahankan oo nambarka saddexaad ka dheelaya Robertson wuu soo orday, gembiska celintii goosmada halaa looga dhigay, labadiis lugoodaa loogu gembiyey, waa baxyey.
Robertson.
Markuu soo noqdana kubadda shabaqa, goolka xataa markaa fiiriso qaabka uu dhaliyay.
Goolhayo la xisaabtama.
Haddii uu fiiriyo goolhayaaba ninkan lugta bidixda uu ku ceshtay, markuu soo ceshtay goolhayuu fiiriyay, hadduu hoos ka dhigi lahay waa laga qaba lahay, koroo ugu qaaday, kor ma celi karin. Marka ninkan waxaa waaye, waxaan qabaa Odegaard iyo cayaartooydii oo Arsenal oo dhan hadduu haysa lahay, waxaan qabaa goolal badan inuu dhali lahay, cayaartiisana ay sii kordheen. Laakiin maanta dad mausan haysan Oo runtii cayaartooy badan oo la joogay oo sidiisoo kalea ma jirin, dhaawaceedana waa badnaayeen.
World class.
Taas ayaa waxay keentay laftigiisa waa tii la bixiyey, waxayna ku tusaysay in Liverpool lagu cabsiinayo uusan ahayn 100%. Goolkaas markii laga reebo, wax kaloo weyn oo laftigiisa uu sameeyey Ma jirin.
Ma jirin.
Marka waxay u ekeed in Liverpool oo lagu cabsiinayo. Liverpoolna Saalax eed oo qaybtii hore Saalax iyo cayaaryahan kale Diaz, khaasatan ninkan oo la dhahayo Thomas Partey oo dhexda ka dheelaya, number 2 la geeyey. Timingkiis, wax timingka la dhahayo kubadda cagta, qofka waqtiga uu yahay haddaad u imaanin waa ku maraa. Diaz waa orod badnaa, waa la ogaa, markuu sii celiyo waaba la kor saarnay, waxba uu sameey waayo, waa la bedelay, waxaa la keenay Gakpo. Gakpo muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey ma jiro, number labaadna maaha. Laakiin Thomas Partey wuxuu ku dheelay caqliga uu leeyahay ayuu ku dheelay. Nimanka inay ka orod badan yihiin oo ogaay, si kasta ula xisaabtamay. Marka Parteyna aad iyo aadaan anigu u amaana, boos oon lahayn in la geeyey oo ka soo baxay.
White waa ka soo baxay booska Saliba.
Ben White aad iyo aad. Ben White waxaa keenay asalkiisa horeba nambarka shanaad oo Brighton uga dheeli jiray.
Xataa Arsenal.
Arsenalna uga dheelay. Taas ayaa waxay keenaysay lugta ku dheelidiisana aad iyo aad u fiicnaad, khaasatan goolkii oo u dhiibay waa sugay, waa sugay, korkiisaa laga dhigay, gadaashiis kana waa ka qaata bes hal mar.
Baaskaas la isku iyo Arnold.
Baaskaas qof samay karo ma jiro.
Arnold la sameeyey.
Arnold tii oo asna Nunes uga dhex bixiyey.
Nunes,
Labadaba waxay ahaayeen laba kubad oo aad iyo aad u fiican. Marka labada horyaalkiina waxaan qabaa wuu bilowday kooxii xoogooda hadda Aad iyo aad.
Usbuucan City aa faa'iidaysatay.
City waxaa u malaysaa kooxa yar yar inay kusoo aadaan. Marka Chelsea, Arsenal laftigeeda kooxa badan oo xoog la dheeshay. Tottenham la soo dheeshay, Manchester City la dheeshay, Villa la dheeshay.
Villa. Liverpool. Top four kana weli
Top four ka dhan waa faa'iido weyn ay qabtaa. Markaa fiirsa ayadoo dhaawacyo qabto, hadday saan uga gudubto, waxaan isleeyahay City gurigeeda ugu imaan doontaa, Villa gurigeeda, Tottenham gurigooda ugu imaan doontaa, away wax ka keensadaa ama 7 dhibic ka keeneenba. Marka labadan cayaartooy ugu muhiimka ka dhaawacanna, seasonka hore shan mar ayay ka maqnaayeen bas shan cayaar. Seasonkan laakiin toddoba cayaar ayay ka maqan yihiin. Seasonkiina hadda uu bilowday, sanadkiina waa bilowday. Marka waxaan u malay doonaa Odegaard cayaaraha qaramada markii la aado November, waxaan qabaa inuu diyaar yahay oo soo noqon doono.
Adi bil kale waa sii maqnaa.
Waa sii noqon, laakiin waxaana la ogeyn Gabriel xaaladiisa. Gabriel haddii lagu dhawaaqo jilibka inuu yahay oo muddo dheer maqnaanayo, waxaan fili doonaa January inay suuqa geli doonaan.
U maleyna haddii Calafiori uu fit yahay, Salibana ganax kasoo laabto oo White uu fiican yahay, Timber fiican yahay, way dabooli karaan. Laakiin waxaa u daran dhaawacyo kale inay kusoo kordhaan. Waan ka gudbaynaa Arsenal. Hadda wax badan oo aan ka sheegnay malaha. Mikel Merino xoogaa ammaanayna, saxiix cusub ah, Gool dhaliyey, gool kala cunay, booskii Xhaka buuxiyey.
Aad iyo aad.
Meeshaan Szoboszlai inuu fariisiyey aymaan waxba kama soo socon ninkaas. Curtis Jones uu keenay, isagana waxba ma sameyn. Liverpool xoogaa dhexda tayo badan la'dahay. Waxyaabahaas aan isleeyahay waxyaabaha laga calaamadeyn karo.
Yani wallahi Dhexda waxaan isleeyahay waa lagu goobta maanta. Waxaa caqliyaa loola dheelay.
May, laakiin big game waa inaad dominate gareysaa dhexda.
Maya, Ma dominate garay karin. Bartesaa soo galaya. Adiga Kai Havertz iyo Trossard intay ka dheelayeen? Number sagaalaad oo beena waxay buuxinayeen labadan nin ay la joogeen, dhexday buuxinayeen. Marka cayaarta waxaan arkaynay Van Dijk iyo aan dhehe Van Dijk iyo Ibrahim Konate cid la jooga mal. Ibrahim Konate wuxuuba ilaalinayaba Martinelli markii oo laga soo galo cayaaryahankan Alexander Arnold, asaaba hortaagnaayba. Aawo nambarkii sagaalaad? Nambar sagaalaad maba jirinba meesha. Labadan nin dhexday buuxinayan, geesay aadayeen marba meel taasaa marka waxay u keentay inay ka helaan fursad ay dhexda ku maamulaan.
Is leedahay Gravenberch ayaa number 6 horyaal lagu qaadi karaa sida Rodri iyo hadda Rice iyo tiyaas ma leeyahay?
Maya, Tayadaas ma laha, laakiin runtii nin dhalinyaro aad iyo aad u shaqeeya, maantana raacitaankiisa aad u fiicnaa. Haddii aad fiiriso maanta labada dhinac oo Alexander Arnold iyo Robertson aaday u liiteen, waa laga awood badnaa. Waxaa ilaalinayeen Curtis Jones iyo waxaa ilaalinaya Gravenberch. Horta dhinacan waxaaba joogaba Ibrahim Konate. Hadduuna la joogi lahayn mar hore oo Martinelli kubada kasoo geli lahay meesha.
May, raacshada waa fiican tahay, laakiin markii ay kooxda bun hadda ay la wareegto kale, hadda Liverpool qayb dambe Arsenal markay gadaal u sikatay, Number 6da muhiim ah oo kubadda inuu dhinacyada u gediye ay tahay baaska six.
Aad iyo aad.
Gravenberch hal baasoo kore ma sixi kara xataa.
Maya, aad iyo aad, taas shaqo kuma laha.
Meeshaas marka waxaan isleeyahay Arne Slot meelaha uu dadabooli doono ay ku jiraan January, oo aan isleeyahay hadda waxyaabaha laga qoray. Way ka gudbaynaa. Chelsea waa badisay, form fiican ay ku jirtaa, wax badan oo laga sheegay mana malaynaa. Palmer well done mar kale. Ten Hag culeyskaa kusii batay, waa laga adkaaday.
Laakiin markaan Fiirino 1-1 ay maraysa, labadaba culaysaa saarnay, laakiin goolkulaadkii loo dhigay oo VAR-ka soo arkay oo Ings ma u malaynaya aniga Dan Ings in qalad weyn lagu galay.
wax kaloo ka cusub ma laha isaga xataa. Dan Ings. Rigoore Daciif ah.
Rigoor waxay ahayd oo daciifa loo dhigay, laakiin si kastaba haatee Bowen uu ka dhaliyey, culeyskana Ten Hag ay kusii badatay marka.
VAR-ka muran badan ka jiro wadankan, xoogaa traditionka ay kamid tahay controversialka, koox loo danaaniyo ma jirto. Hadda Arsenal xataa waa la isku haystaa sababtuu Frimbigu u yeeriyey ninkan.
Goolkii Kai Havertz.
Oliver Taylor, Anthony Taylor. Marka waxyaabahaas waa iska dhacdhacaan markasta oo khaladaad garsoorka waa iska jiraan wadankan, laakiin Ten Hag nasiib xumo rigooro lead laga dhigay, culeyskiisu waa sii badan yahay. Chelsea kore usoo kacday, waan ka gudbaynaa xoogaa.